Waxaan codsanayaa muslimiinta ummadda Soomaaliyeed iyo intii wax saacidi kartaba in laga garab siiyo sida gabadhaasu. Qofka hadduu yar yahay ouna indhaha beel, waxawaaye lixdii lixaad midda ugu dhib badan waaye indhaha, shay qaali.
Ay u murugaysan tahay oo ay u ooynayso ciilka maanta haayo. Adigoo 20 jir ah aragga lagaa qabsada, waa dareemi kartaa xanuunka iyo kurbada uu dareemayo. Waan aad arkaysaan, aragga ayay naafo ka tahay oo maskaxda ayay jug kaga taalaa. Isbitaalada gudaha waxaa la yidhi wax ma loogu qaban karo, dibidda leh wax loogu qaban karaa. Aabbaheed waa kan, waa u jeedaan, wax ma haysto, waa iska masaakiin. Jowharay ka imaadeen xanuunkan dartiis, muddo badanna Muqdishoy ku sugnaayeen. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ayaa laga codsanayaa in ay garab soo siiyaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku soo saacido, islamarkaana la soo garab istaago. Haddii aad waxba u qaban karin, xitaa inaad muuqaalka sheergarayso. Soo dhowow, baaba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxuu sheegaa sax waaye, muddo ay xanuunsaneed gabadhaas. Marka waa aan tacaal badan waa sameeyey, laakiin anaa xanuunsaday. Haddaan xanuunsadayna waa tabar beelay, wax oo haba yaraatee oo dhaqaale waa heli waayey. Markaan isbitaalada geynay waxaa la yidhi waa dalka wax loogama qaban karo, maskaxda ayaa xiid xiran yahay, saas ayaa leegu yidhi caafimaadka. Marka waxaan codsanayaa muslimiinta ummadda Soomaaliyeed iyo intii wax saacidi kartaba in laga garab siiyo sida gabadhaasu. Qofka hadduu yar yahay ouna indhaha beel, waxawaaye lixdii lixaad midda ugu dhib badan waaye indhaha, shay qaali waaye. Marka aad iyo aad ayaan ula murugooday. Waxaan rabaa in layga saacido haddii Alla yira.
Meeqa sano sidaa tahay?
5 sano ayay sidaan ahayd. Aan meel walbana waa la tacaa, marka wax waa laga qaban waaya. Marba markaana waa quraan saar, mar ha ahaata oo cilaaj la geeyo aan quraan saaro, mar isbitaal aan geeyo, aduu daawo oon wax alla sii siiyo. Laakiin marka ugu dambeys waxaa la yidhi bal waayahay, inta waxqabadkeeda inta ma
ah. Walaalaha Soomaali maxaa ka codsale?
Waxaan ka codsanayaa in gabdhaha layga saacido dhaqaalaha si aan ma taqaannaa aan indhaheedii aan dibadda aan ugula quusto dhaqaatiirta oo dibadeed oo wax la leeyahay ama ay wax qaban karaan, ama qaliin ha noqdo ama un daawo caafimaad oo kale ha noqoto haddii ala yidhahdo.
Soo dhowow, magacaada?
Yaasmiin Maxamed Cabdi.
Xanuunkaad xanuunka
Walaa maskaxda ay xanuunayso.
Haye. Habeenkii maadaama maskaxda ku xanuunayso, ka waran?
Hurdo ma laha habeenkii.
Haye.
Indhahana xanuun ma laha oo gudaha hadda xanuun ma lahan, laakiin inay soo riix maayaan u malaysaa.
Cudurkaa goormee isku arag?
5 sano ka hor.
Haye, waa gartay. Oo wax caafimaad qaatay, maxay ku dhaheen?
Dalka wax ma looga qaban karo.
Haye, waa gartay. Hadda dad badanaa ku daawanayo oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, maxaa ka codsale?
Inay wax ii qabtaan.
Haye, waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Xaggee ka imaatay?
Jowhar.
Haye, waa gartay. Isbitaalada waa tagtay? Waa u jeedaan, daawadayaal, sida ay u murugaysan tahay oo ay u ooynayso. Ciilka maanta haayo, adigoo 20 jir ah aragga lagaa qabsada, waa dareemi kartaa xanuunka iyo kurbada uu dareemayo waalidka iyo wiilkaba. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, qof walboo damiir leh, maanta gabadhaas sidaan u ciishoonayso, ciilka sidaan u haayo, waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan, islamarkaana garab weyn ay siiyaan. Qof walba wuxuu ku saacidi karo uu ku saacido. Murugta maanta wejigeeda ka muuqato adiga ayaa farxad u bedeli karto. Wayna ooynaysaa, waa ujeedaa, ilin xataa kama imaanayso. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof walboo damiir leh, waxaan ka codsanaynaa inuu soo caawiyo, soo garab istaago. Qof walba wixii uu ku taakuleyn karo uu ku taakuleeyo. Xitaa muuqaalka haddii aad waxba haynin inaad sheergarayso oo saaxiibadaada aad gaarsiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala horuu wuxuu u yidhi qofka mu'minka ah.
Mu'minka kale waa walaalkiis. Waadna dareemi kartaa qofka xanuunsan ducadiisa waa la aqbalaa, qofka laga gardaran yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Marka si adiga ducada aad ugu faa'iidaysato, gabadhan maanta aragga laga haayo oo dhibkan marayso, ciilkaana haayo oo aad daawanayso, ma ahan inaad isha ka daawato adigoo waxba u qabanin aad gudubto. Aabbaheed wax walbuu u sameeyey, tabartiisa intaan keentay. Maanta haddii ay wax haysa lahayn halkaa ma soo fadhiisa laheen. Waxa halkan keenay waa tabar, tabartana ma lasku naco. Walaalayaal, aan u soo gurmano, aan soo caawino, aan soo saacidno. Qof walba murugta maanta hayso farxadda loo bedelo. Lambar ma leedin? Meeqa?
5 waa. 19 37 99.
Ku celi mar kale.
5 19 37 99.
Lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaan oo shaashada kaaga muuqdo. Qof walba $1, nus dollar, 20,000 oo min $1 ah wax bay u taraysaa. 10,000 oo min $1 ah wax bay u taraysaa. 50,000 min nus dollar ah wax bay u taraysaa. Qureysho aruurta bulac weydiidaa ayay Soomaali dhahday. Qof walba wixii karaamkiisa ah uu kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaato. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Alxamdulilah, waxaan leeyahay tacaawunu cala albiri, ummadda inay na soo caawiso ummadda islaamka, saas ayaan ugu baahannahay. Aniga hadda anoo iska xanuunsanay, tabartu meeshay dhigtay gabadhaas oo iyadoo 20 jir indhahaas xaalkooda ay saas ka noqdeen. Waxaad arkaysaan in aad garab naga siisaan sidii ay indhaheeda ugu soo noqon lahaayeen daraaddeed. Waana dhaqaalo si aan isleeyahay, haddii dhaqaalo aadna haysana intaba ma imaadeen, haddii dhaqaalo haysata mar hore ayay indhaheeda caafimaad ayaan isleeyahay. Marka waxaan rabaa in uu garab nagala siiyo ummadda Soomaaliyeed, ay wixii wax tari karo Allah wax taro, laakiin wixii uu awoodda oo bini'aadinimo ama islaamnimo ay ku dheehan tahay oo nooglu tari kara.
Waa tahay, waxaa rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaa insha Allah. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtar Gadur Baaba.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.